Mooto ku safraa waa YouTuber weeyaan, waa Faysal Sheekh weeyaan, midna waa dhakhtar. Labadan shakhsi keebaad codkaaga siin lahayd bal?
Sax, horta inkastoon dee dhakhtar aadan iskugu fiicnayn, ninkaa Faysal Sheekh baan aad sax codkayga u siinayaa.
Faysal Sheekh waa siinaysaa.
Ilaa meel khayr qabta Allaha mariye.
Yani waa laba shakhsi oo caan ahan oo Soomaali ah, yani waa Faysal Sheekh iyo dhakhtar. Labadaa qof seebaad u kala dooranaysaa, keebaad codkaaga siin lahayd?
Codkii waxaan siin lahaa Faysal.
Faysal Sheekh. Waxa weeyaan laba shakhsi oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah, yani waa Faysal Sheekh iyo dhakhtar ninka la dhaho. Labadaa qof seebaad u kala taageertaa, keebaad codkaaga siin lahayd?
Codkayga waxaan siin lahaa dhakhtar baan siin lahaa.
Dhakhtar baa siin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena King Mo. Saaxiibayaal, maanta challenge ayaan wadnay, magaaladiisa Jigeed baan ku suganay. Yani challengegan ma garanaysaa YouTube ku bilownay ayaan maantana dib u soo laba celinay. Yani halkan waxaan ku hayaa laba YouTuber oo caan ahan, waxa weeyaan Faysal Sheekh iyo dhakhtar. Labada YouTuber kolley way kala saameyn badan yihiin say ani ila tahay. Yani midna dhinaca TikToktu ma garanaysaa famous ka yahay, midna dhinaca YouTube-ka, oo Faysal Sheekh inta badan wuxuu sameeyaa uu travel gareeyaa, wuxuu dee wadamada Afrika ayuu mooto ku maray oo dad badani ma garanayaan. Laakiin waxaan filayaa insha Allah reejiga inay ma garanaysaa ninkan taageero badan siiyaan. Dee dhakhtarna sidoo kale, dhakhtar dhinaca TikTokta mar walba live buu dhex fadhiyaa, isaga aad buu garanayaan. Bal dadka reejiga ayaan weydiin doonaa say u kala taageeraan labadan qof ee caanka ah. Ee nala socda muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Allaha daaye doqiga weeyaan.
Saaxiibayaal, waxaan soo qabtay qofkii ugu horreeyey ee ma garanaysaa challenge-gana weydiin doona. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga.
Saaxiib, ku dhawaayay.
Saaxiib, challenge baan ku hayay, yani laba qof oo caan ah baan ku hayay oo YouTuberiin, midna waa TikTok, ado labadu TikTokna way ku jiraan, yani media oo dhan bay isticmaalaan, laakiin waa caan weeyaan. Waxa weeyaan Faysal Sheekh nin la dhaho, ma garanaysaa, mooto ku safra oo hadda ma garanaysaa meelaha wuxuu joogaa adu Afrika iyo Yurub meelaha xuduudda ayuu joogaa. Midna waa dhakhtar weeyaan. Labadaa shakhsi ee caankaa seebaad u taageeraysaa bal, keebaad codkaaga siin lahayd?
Iyo labadooda horta waa laba nin oo waana tiktokerin waana youtuberin saan ku dhowey. Wallaahi waxa ani wataa ninka magaciisa maxaa, dhakhtar.
Dhakhtar. Mar kale saaxiibayaal, waxaan soo qabtay wiil kaloo dhallinyaraa. Saaxiib, kusoo dhawow YouTube-kayga, magacaagana nala wadaag bal.
Sax, waan dhawaayay. Farxaan Maxamed Xaaji la dhahaa.
Saaxiib Farxaan, waxaan ku waday yani su'aal challenge baan waday, yani laba qof oo caan ah weeyaan oo Soomaalida dhexdeeda magac ku leh. Midna macal TikTok buu caan ka yahay oo dee live buu soo galaa, inta dadka dhan way garanayaan.
Waan gartay.
Midna waxa weeyaan mooto ku safraa, waa YouTuber weeyaan, waa Faysal Sheekh weeyaan, midna waa dhakhtar. Labadan shakhsi keebaad codkaaga siin lahayd bal?
Sax, horta inkastoon dee dhakhtar aadan iskugu fiicnayn, ninkaa Faysal Sheekh baan aad sax codkayga u siinayaa.
Faysal Sheekh waa siinaysaa.
Ilaa meel khayr qabta Allaha mariye.
Waaye, insha Allah. Maxaa dee ninkan maxaad ku dhiirigelinaysaa bal? Ninkan dhiirigelin buu saaxiib nooga baahan yahay.
Wallaahi saaxiib, tan iyo ka daran ba Allaha gaadhsiiyey. Horta maanta horumar uu gaadhay. YouTube-kiisana waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta inayna aad u kala kiciyaan oo dee followgii wax walba loo badiyo ilaa TikTokiisa. Saasan saaxiib ninkan aad waan taageersanay horta anuu.
Waa santahay. Mar kale saaxiibayaal, waxaan soo qabtay wiil kaloo dhallinyaro ah. Kusoo dhow YouTube-kayga.
Saaxiib, waan dhawaay.
Saaxiib, challenge baan ku hayay, yani waa laba shakhsi oo caan ahan, waa wiil la dhaho Faysal Sheekh oo mooto ku safra iyo dhakhtar. Labadaa qof keebaad bal dooran lahayd oo codkaaga siin lahayd?
Niyo wallahi saaxiib, ragga kooda adag saaxiib.
Faysal Sheekh baa dooranaysa.
Faysal Sheekh.
Faysal Sheekh.
Ah.
Sax. Maxaad
Faysal Sheekh baan doortaa.
Yani maxaad ku dooratay ninkaas?
Niyo ninkaas waa halgamaa, waa nin adaga. Markaas niyoon ficiladiisa ku taageera saaxiib.
Waay, waad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan soo qaadan doono.
Aad Insha Allah, insha Allah.
Aad Saaxiibayaal, mar kale waxaan soo qabanay wiil dhalinyaraha ayaan soo qabanay. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga, bal magacaagana nala wadaag.
Maxamed Axmed Faarax saaxib, waan dhowaa YouTube-kii.
Saaxiib, yani maanta challenge baan ku waday, yani waa laba YouTuber oo caan ah weeyaan. Yani waa waxaan su'aalaan weydiinaynaa sida loo kala taageero labadan qof ay reejiga u taageeraan baan Ayaan weydiinayna. Labadan qof waxa weeyaan waa Faysal Sheekh oo dee isna mooto ku safra iyo dhakhtar oo isna dee YouTuber iyo TikToker ba. Labada qof bal keebad codkaaga siin lahayd?
Anu Faysal baan siin lahaa.
Faysal Sheekh baad siin lahayd?
Faysal Sheekh baan siin lahaa.
Faysal Sheekh maxaa fariin u diraysaa bal ninkaas?
Aan haddaad daawatay videogan, like dhe, repostina taawo.
Insha Allah wuu daawan doonaa Muuqaalkan wuu daawan doonaa insha Allah.
Walaalkeen soo kala kiciya.
Weliba ninaan saaxiibanaay weyn Faysal Sheekh.
Ah, mee ninkaas waa legend, Afrika oo dhan buu loo ku xidhay.
Ah, yaay, waa mahadsanta walaal.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Allaha daaye doqayga weeyaan.
Mar kale saaxiibeel, waxaan soo qabtay shakhsi dhallinyara ayaan soo qabtay. Saaxiib, ku soo dhawow YouTube-kayga oo magacaaga nala wadaag.
Cornel, waan dhawaay. Magacaygana waxaa la dhahaa Mustafa Cali Bataan.
Saaxiib Mustafa, yaan challenge baan maanta ku hayay. Waa laba shakhsi oo caan ahaan oo Soomaalida dhexdeeda magac ku leh. Midna live buu soo galaayo, dee wuxuu ma garanaysaa magaciisu kor ugu dilaacmay dadkan live-ka soo fadhiista weyn. Dee midna waa nin mooto ku safra oo muuqaaladiisa YouTube-ka un lagu arko. Markaa labadan shakhsi waxa weeyaan Faysal Sheekh iyo dhakhtar weeyaan. Labadan qof keebaad codkaaga siin lahayd bal oo taageeri lahayd?
Horta labaduba laba dhalinyaro Soomaaliya oo maxaa ku dhahay dee maanta baraha bulshada caanka ah.
Sax.
Laakiin dee mar walba ragga waxay doonayaan labkiisa adag.
Sax.
Anoo Faysal Sheekh baa maxaa ku dhahay Siinayaa.
Faysal Sheekh.
Dee waxaa leeyahay saaxiib macaan, guuleyso, intaa in ka badan waa u qalantaa. Dee maanta nin raga waxay yihiin nin rag oo dumar la safaro live. Ana ninkaa birlabtaa taageeraya saaxiibka aliga.
Ninkaas imika wallahi weliba dee niyo maalmo dhaweyd buu waddada safarkaa ku yar adkaaday.
Sax.
Oo iminka xitaa daroon baa kaga dhacday meel xare militariya.
Sax.
Marka iminka wax yar baa harsan safarkiisi, yani inuu Afrika ka baxo wax yar baa harsan.
Sax.
Oo waxaa hodhay inuu yani xadka un ka tallaabo.
Sax.
Wuxuuna ku socdaa yani Yurub, halka ugu dambeysa Yurub, Finland buu tegayaa.
Sax.
Dee markaa insha Allah waxaan leenahay dee horey u soco baan ku leenahay.
Guuleyso saaxiib, guuleyso saaxiib.
Guuleysaan ku leenahay.
Kuma soo garab dhigi karna jilicsantee.
Waa saaxiib, mahadsan tahay.
Ayo Cornel, adaan.
Saaxiibayaal, mar kale waxaan haynaa wiil dhalinyara ayaan soo qabanay. Ku soo dhawo horta YouTube-kayga.
Ku dhaw walaal.
Saaxib, challenge baan ku hayay, yani waa laba shakhsi oo caan ahan oo Soomaali ah, yani waa Faysal Sheekh iyo dhakhtar. Labadaa qof seebaad u kala dooranaysaa, keebaad codkaaga siin lahayd?
Codkii waxaan siin lahaa Faysal.
Faysal Sheekh.
Ah, Faysal.
Maxaad ku taageeraysaa ninka oo yani codka maxaad ku siinaysaa, maxaad ku taageertaa?
Ninkaas Sababta waa nin adag, taariikho adag buu laga hayaa, moogtay. Ninka keliya lug bay u dhigantaa dee inuu ku tago
Inuu mooto imika weliba Yurub buu sii socdaa hadda, wax yar buu jiraa, yani inuu xadka inuu ka gudbo ma garanaysaa, badda inuu ka gudbo ayuun baa u hadhay hadda.
Ninkaas halka ma garanaysaa waa nin horta ragga kiisa adaga. Halkan aan ka salaamaya hadduu iga codka xitaa soo gaadho.
Wuu gaadhayaa ninkaa, waa ninaa saaxiibanay weliba.
Haye.
Wuu gaadhayaa codkaaguna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkaaga soo qaadan doono.
Insha Allah.
Dee waxaan ku leenahay magaalada Jijigaan aday ku taageeraan, yani dee dadku kuma garanayaan, maadaamaad ma garanaysaa YouTube bis aad ku inta badan.
May wallahi Berigii baan maqlay, ma ogtay, inuu Afrika hore aan maqlay, ma ogtay, beri hore aan maqlay. Ninkan taariikhiisa, sheekadiisa waan hayay. Laakiin maanta idinkan iga cusub inay ila timaadeen. Cid hore wax iga weydiis ma jirin, laakiin hore u taageeri jiray, isba u taageeri jiray. Ninkan waa nin adag ba.
Maantana waa lagu soo doonto, laakiin codkaagana wuu gaari doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hore u soco baan ku Insha Allah wuu soo qaadan doonaa.
Insha Allah soo qaataan rajaynaya weliba.
Saaxiib yaal, haddana mar kale qof kale oo dhalinyara ayaan haynaa. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga.
Saaxiib, waan dhow aad iyo aad.
Challenge baan ku hayay, yani waa laba qof oo caan ahan, waxa weeyaan laba shakhsi oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah, yani waa Faysal Sheekh iyo dhakhtar ninka la dhaho. Labadaa qof see baad u kala taageertaa, keebaad codkaaga siin lahayd?
Codkayga waxaan siin lahaa dhakhtar baan siin lahaa.
Dhakhtar baa siin lahayd. Maxaad ku dooranaysaa ninka aad codkaaga ku siin lahayd?
Dhakhtar niga waa nin wanaagsan, aad iyo aad nin qalbi wanaagsan weeyaan, marka waan taageeraa ninka.
Maxaad fariin u diraysaa isaga?
Ninka waxaan leeyahay guuleysan leh saaxiib, waan ku taageeraa, marka guuleysan leh saaxiib.
Waad mahadsantahay walaal. Yani labada qof ma garanaysa? Ninkan ma taqaanaa? Weligay ma araga. Waa YouTube-kayga kusoo dhawo. Horta labadaa shakhsi baan ku weydiinaya, yani waa laba qof oo caan ah oo YouTuberin, adu macal TikTok way isticmaalaan. Yani midna waa Faysal Sheekh, waa nin mooto ku safra oo ma garanaysaa adu season 3 meelahaas mootooyin ku Maya, wuxuu ilaa iyo adu Africa oo dhan mooto xitaa kaga bixi rabaa Africa.
Soomaaliya meelaha aroorta Soomaaliya.
Iyo dhakhtar, labadaa qof ee caanka ahaan bal keebaad codkaaga siin lahayd?
Kan mootada watay Soomaaliga aan siin.
Faysal Sheekh waa siin lahayd. Way, ninkaa maxaad bal ku siinaysaa codkiisa oo cod ku siinaysaa?
Ninkaasi wuxuu ku fiican yahay mooto, waa ninka keliya dadka yaabiyey mooto ilaa Soomaaliya ilaa intaa ku socday.
Sax.
Marka isagaa codkaaga siinaysaa. Waad mahadsantahay.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Allaha daaye duqayga weeyaan, Allaha daaye duqayga weeyaan. Dahablamoodye.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii halkaa ayaan iskaga soo xidhaynaa oo dee saad ujeedaan muuqaalkeen casirkii soo bilownay, iminka ayaan dhammaynay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa markii kugu horreysay hadday tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarta. Aad baad u mahadsan tahay. Dee muuqaalkan muuqaalka xigeentaynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Dee labada shakhsina waad aragtaan, yacni say u kala wataan. Dhakhtarna intaasuu wataa, maxay tahay, Faysal Sheekhna intaasuu wataa, oo dee qofkii guulaystay kolley waad garanaysaan. Nabadgelyo.